Waxba kama jiraan. Marka iscasilaadayda anigaa u badheedhay, waanan idiin sheegay waxyaabaha kilifay. Wax qof bila'aadan iyo xamili 2 sannadood baan soo waday sharci la'aan. Haddii cidi ka dambaysay iscasilaadayda, haddii cidi ka dambaysay, labada xubnood ee xusbiyada mucaaradkii soo magacaabeen baa ka dambeeyey. Nin la yidhaaho Mubaarak Aar waan ka xusayaa oo ku celceliyo dhowr jeer, yidhi waa sharci. Waxaanan isleeyahay arrintaa inaanan ka hadhin aanu sharciga isla tagno.
Guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, ayaa iska casilay xilkii iyo xubinnimadii guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyihii hore ee Cabdirashiid Riyaraac oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warramay sababaha uu iskaga casilay xilkaasi.
Ma dhabbaa, ma iscasishay? Marka haa, waan iscasilay, dhab weeye. Komishkii doorashooyinka waan iska casilay. Marka taas waa taa. Qodobka labaad, waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta, bulshada reer Somaliland say u dhan tahay, cid kastoo aanu soo wada shaqaynay, hadday xukuumadda tahay, xusbiyada tahay, ciidamada qaranka tahay, beesha caalamka tahay, jaamacadaha tahay, ardayda tahay, dhammaanba iyo bulshaweynta Somaliland, xildhibaanadii kuwii dhacay iyo kuwii soo baxay, dhammaan aanu doorashada u qabannay, dhammaan dadkaa waa u mahadnaqayaa. Komishinka doorashooyinku dee muddaanu iminka anagu joognay, 2 sannadood ka badan. Waxaanu qabannay dee doorashadaa ka wada warhayseen ee la socoteen, doorashadii isku sidkanayd. Ilaahay mahaddii, Ilaahay uu nagu asturay, doorasho wanaagsan baa inoo dhacday. Arrintaas runtii aad baan ugaga mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay. Iminka waxaanu runtii qabannay shaqo badan oo doorashadan soo socota ah, hadday tahay shaqaalayntii gobollada iyo degmooyinka, hadday tahay tababaradii, hadday tahay dhaqaalihii oo qaybihiisii aanu ka howlgallay oo xukuumaddu qayb badan noo soo shubtay. Runtii dee hawl badan baanu sii qabannay oo diyaarah. Halkii markii uun ay ahayd dee inaanu tababaradii iyo sii wadno, dhallinyaradii tababaro, hawlihii hore ugu dhaqaaqno, ayuunbaa dee amarkan Ilaahay dhacay iyo khilaafkan iyo hawshan timi. Dabeedna halkaasay markaa hawshaas runtii taagan tahay. Waajibaadka ama xilka commissionku waxa weeyaan aad buu u ballaadhan yahay. Waxaa ka mid ah in shuruucda la ilaaliyo, waxaa ka mid ah in doorashooyin xaqa oo xalaala la qabto, waxaa ka mid ah in cadaalad iyo sinaan dadka lagu maamulo. Macnaha cadaalad iyo sinaantu maaha oo keliya in sanduuqa la tiriyo codka ku jira. Macnaha cadaaladda iyo sinaanta iyo waxa weeyaan from the grass root, halka u hooseysa, shaqada u hooseysa, shaqaalaynta, dhaqaalaha, awaamiirta, nidaamka wada shaqaynta, waxaasoo dhan baa ka horeeya in sanduuqa la tiriyo. Hadday waxaa ka xumaato cadaaladdu ama waxa ay ka xumaado nidaamku, dee waxay noqonaysaa sanduuqa la tirinayo doorashada marka la gaaranayo sax noqon lano haddii aad marka hore. Marka runtii arrimaha khilaafka keenayna kuwaasay u badan yihiin. Intaan doorasho la gaadhin in wixii ka horreeyey xaabadeedii iyo diyaargarowgeedii in ay runtii noqotay in laysku afgaran waayo. Waxaa ka mid ah horumarka komishinka doorashooyinku. Dee ma aha qaran baynu nahay, waynu koraynaa, horaynu u soconnaa. Waa taa daara la dhisayo, waa taa shuruuc la samaynayo, waa taa dowladdu hore u socoto, inaga ictiraaf raadinay. Komishinku qayb buu ka yahay koritaanka. Marka horumarka iyo in wax cusub la keeno iyo in wax la kordhiyo iyana waajibaadkay ka mid tahay. Kuwaasuna waxay ahaayeen runtii meelaha muranku ka dhashay. Muran runtii dhinacyo badan leh ayaa runtii dhashay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wax waliba waxay leeyihiin barbilow ama meelay ka bilaabmaan. Barbilowga muranku wuxuu ahaa ilaa bilowgii komishinku bilaabmay soo socday. Intaaba isu dulqaata iyo isjiida iyo wada iyo isu toosiya iyo isu celiya bay runtii kusii socotay. Bini'aadanku dee daaqad buu leeyahay, limit buu leeyahay. Limitku hadduu limitku gaadho, dulqaadku dhammaado, wuxuu dhammaadaan dee akhirka waa uu qarxayaa uun qofka. Marka Muranka saldhiggiisu wuxuu ahaa in runtii ay dhacday in la saxeexi waayo, aanu ku heshiin weyno inaannu saxeexno xeerkii komishinka lagu maamulayay oo ahaa dee saldhigga iyo buddhigga lagu wadayo. Xeerkan waa xeeroosaadka komishinka doorashooyinka. Xeeroosaadka komishinka doorashooyinku qodobkiisa 30aad wuxuu dhigayaa haddii aanay dhammaan xubnaha komishinku saxeexin dhaqangal maha. Maadaama uu aanu dhaqangal ahayn, dee wax lagu shaqeeyo weelkii lagu shaqayn lahaabaa maqnaa. Xeerkaa laba jeer baanu laba xeer buu noqday. Sababtu u noqday waxay ahayd markii hore aanu nimi ee xubnuhu kala maqnaayeen, waxaa lagu shaqaynayey xeer la odhan jiray 20 iyo 37. Labadaa xeer baanu ku samaynay, xubnihii baa saxeexay. Xubnihii kale markay yimaadeen xusbiyada mucaaradku waan hordhigay, waxaan ku yidhi xeerkan saxeexa. Waa la diiday, si cad baa loo diiday in la saxeexo. Intii aanu ku jiray hawshaa yaa waxaa dhacay in xeerkii la bedelay oo la soo saaray xeer la yidhaaho xeer 91. Xeer 91 haddii la soo saaray, waxaa laga guurayaa qasaba xeerkii hore ee lagu shaqaynayay, because wuxuu ka hor imanayaa xeerka dambe. Xeer 91 markuu soo baxay, waxaan dib u sameeyey xeerka laftiisii, xeer 91 xeer ka abuurmay. Boorame maraanu shaqo u tagnay baan hordhigay xubnaha komishinku, kaasaan Boorame hordhigay. Markii soo akhriya, soo saxeexa, xafiiska markaanu nimi, war xeerkii ma la saxeexay? Ha la saxeexo. Waa la saxeexi waayey. Berberaanu tagnay, kanaan hordhigay oo isbedelay, waa la saxeexi waayey. Waxay noqotay labadii xubnood ee mucaaradku soo direen inay yidhaahaan guddoomiyenimadaadana ma aqoonsanin, xeerkanna saxeexi mayno, komishinkuna waa kumeelgaadhba. Anigu cidu meeluu kumeelgaadh u ahaa garan maayo. Dabeedna waxay noqotay halkaa in dee runtii uu ka dhaco khilaafkii halkaa ka bilaabmay, in bayskii la waayey shaqada, in markaa ay noqotay nintoocsi iyo qof waliba siduu doono ha u shaqeeyo, leino wixii laysku maamulayey ama lagu kala baxayay kanuu ahaa. Mar haddii kanu dhaqangal noqon waayey, xeer 91 waxba kama sheegayo shaqada komishinka, laakiin xeerka sheegaya kanuu ahaa. Marka xeerkaasu sidaasaanu ilaa maanta dhaqangal ku ahayn. Waxaan marka idiin raacinayaa, ma jiro xeer iyo sharci Somaliland yaalla. Qof walba waan challenge garaynaya, cidduu doonaa noqdo, guddoomiyaha maxkamadda sare ha noqda hadduu doonaya, qof walba waan challenge garaynayaa. Ma jiro xeer iga qaadi karayay guddoomiyaha komishinka.
Maxaad uga jeedaa marka?
Waxaan uga jeedaa kanuu ahaa kii iga qaadi lahaa. Marka ninkii diiday inuu saxeexo ayaa cuskaday oo yidhi waa kaaga qaada. Dhaqangalna maaha, iyadaa dembiya, laino marka hore xeer 91 ma qorayo. Waa niman looyara iyo waan maqlayo ka hadlaya, ma qorayo. Wuxuu qorayaa sida laysu dooranayo. Wuxuu qorayaa hal xaraf oo ah guddoomiyaha iyaga iska dhex dooranaya iyo guddoomiye ku-xigeenka. Laakiin waa marma? Waa marka aanu guddoomiye joogin oo komishinku cusub yahay. Haddii meeshii guddoomiye joogo, ma labaa la iska dul dooranaya? Waa in la helaa xeer lagaga qaado kii hore xilka. Marka xilka laga xayuubiyo, guddoomiye la doortaa. Maadaama aanu xeerkii qodobkan la cuskanayay 17aad uu sheegayo in guddoomiyaha xilka lagaga qaadi karo aanu dhaqangalba ahayn oo xubnihii komishinku diideen inay saxeexeen, haddana cuskadeen, sidaa weeye saanu leeyahay cid iga qaadi kartaa anigoo anigu ka tago sidaa mooyaane. Iyo dee madaxweynuhu intuu guddi soo diro shaqada iga eriya, xilka igama qaadi kare, shaqada iga eriya, oo dabeedna shaqada marka laiga eriya baarlamanku ansixiyo, dee markaa aniga xilkiiba iska wada tagay. Laakiin waxaan la sheegayo nimankan garyaqaanada sheegtay, anu waxaan isleeyahay waa been yaqaani ay la soo fadhiyaan, xaqiiq maaha, wax jira maaha.
Dhinaca kale, Cabdirashiid Riyaraac ayaa sheegay inuu dacwad ku oogayo garyaqaana Mubaarig Ar oo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee Somaliland.
Cid xilliga qaadi karaysana ma jirin.
Waayo garyaqaanadaasi, guddoomiye, haddaad magacowdo?
Garyaqaanada horta kolley dee dhowr nin baa ka hadadlay, laakiin nimanka kale ma xusuusteen. Nin la yidhaaho Mubaarak Aar waan ka xusaya oo ku celceliyo dhowr jeer yidhi waa sharci. Waxaanan isleeyahay arrintaa Inaanan ka hadhin aanu sharciga isla tagno. Saaxiibkay ha caddeeyo halka ay sharci ku tahay in xilka laga qaadayo, because dadka in la majara habaabiyo, misleading lagu sameeyo, sharciga been laga sheego, qofka lagu gifo oo character assassination lagu sameeya maaha wax saxa. Marka waxaan leeyahay horta khilaafku saas uu bilaabmay, xeerarkaasaana ka mas'uula. Meel aan sharci lahaynna lama wada shaqayn karo, meel aan sharci lahaynna lama wada joogi karo, meel aan dadka wax kale xukumo lagu haynna lama wada wadi karo. Waxaan marka ku soo gebagabeynayaa, waxaan runtii si mug iyo miisaan le u beeninaya badi madax badan oo xusbiyada mucaaridka ahi intay hadlaan oo is soo taagaan bay waxay yidhaahaan komishanka faragelin baa lagu hayaa. Dulucda hadalkuna waxa weeyaan, waxaan isleeyahay anugu saan u sawiranayo, iyagu may odhan, laakiin saan u sawiranayo waxa weeye anuun baa lay jeeday oo laleeyahay waa maagta faragelin baa lagu hayaa. Waxaan leeyahay qof weyn baan ahay, mas-uul baan ahaa, waa lay dhaariyey. Ma aha in laysu gefo oo maaragtay waxaan xaqiiqdeeda lahaynin mar walba lagu celceliyo, la sheego. Waan beeninayaa marka arrintaas inaan cidina faragelin ku hayn, madaxweynaha iyo xukuumadduna aanay war ka haynin waraaqdaan qoray, ogeyn dooc iyo dareen aanu ka haynin. Intaan qoray oo saxeexay aan u geeyey. Cidda ogeyd waxay ahaan komishineerada. 3 casho ka hor baan qoray warqadda, u dhiibay, saxeexaan ku yidhi, way diideen. Markay diideenna meeshay ahayd baan u diray. Midda uu ninkaa looyarkii wuxuu leeyahay waa in saddex xubnood soo jeediyaan, afar xubnoodna asixisaa warqadda. Waxaan leeyahay saaxiibkay kanuu ahaa kay ku qoray, kana dhaqangal maaha. Xaggaad mari markaa? Yaa marka yaa la iska ag fadhiyayaa sharci? Mar haddaan sharci jirin, dee waxay noqotay anna inaan waraaqda qoro. Waa runtii, haddii xeerkanu saxeexnaan lahaa waxay ahayd in saddex komishineer soo jeediso, afarna lagu ansixiyo. Laakiin maadaama aan sharci jirin oo xeer jirin, komishineeradii iyo tiimkiina aanay oggolayn in la geeyo, dee meeshan ku jiri mayno. Inaannu markaa sheegnaa dee xaq wey. Waay, haddaan kuu horraysiiyo, horta dee muddo dheer arrintaas ma jirta. Muddo dheer Madaxweyne Muuse saaxiib maanu ahayn. Haddii saaxiibtinimo la eegayo, muddada aan runtii saaxiibka ahayn, rag badan oo madaxa ayaa ka muddo dheer oo ka muddo badan aanu saaxiib ahayn. Laakiin dee wuxuu madaxweynihii xilka ii magacaabay, xilkaa ayuunbaana runtii annaga isukaaya keenay oo aanu dee ku wada shaqaynaynay. Xilkana dee guddi baanu ku ahayn. Waxba kama jiraan. Marka iscasilaadayda anigaa u badheedhay, waanan idiin sheegay waxyaabaha kilifay. Wax qof bila'aadan iyo xamili 2 sannadood baan soo waday sharci la'aan. Haddii cidi ka dambaysay iscasilaadayda, haddii cidi ka dambaysay, labada xubnood ee xusbiyada mucaaradkii soo magacaabeen baa ka dambeeyey ee yidhi guddoomiyena ma ihid, xeerkii komishkana saxiix waay, meesha in lagu kala tago. Markaa way gaadhay dee ummadda aanaan been u sheegin, qaranka wixiisii u celinno, run u sheegno, way gaadhay. Muusena warqadda horena mu ogeyn, tanna mu ogeyn. Waxaba anaa ku gaadhay, garaadkayga iyo go'aankayga ku qaatay, waxaba anaa geeyey, labadaba anaa geeyey. Arrintaa haddaan ka gudbo, intaa kaga gudbo arrinta shaqaalaha. Shaqaale wuu jiray, muran badan baa runtii naga soo dhex maray. Laba weji buu lahaa. Weji wuxuu ahaa waannu isku qabsannay shaqaalaha komishanka ee dalka ka shaqeeya dadku ma wada leh. Intaan u sheegaya bulshadan, lama wada leh, ummaddana kama dhexeeyo, meel walba cid gaarabaa u badan, cid baa iska joogta. Murankayga ugu horreeya wuxuu ka bilaabmay war dadkaa wax u qaybin. Waynu dhaarannay, ummadda cadaalad baynu ugu dhaarannay, cadaaladaan wax ugu qaybinoo meel walba inta wada degta aynu u qaybinoo gaadhsiino. Haddaan for example idiin soo qaado magaalada Hargeysa, idinka soo qaado Hargeysa, Toljecla kuma jiro, Ayuub kuma jiro, Gabooye kuma jiro, deegaan kalena ma leh. Marka dee dadku waxbay wada leeyihiin, meelahay ka bilaabantay meelahaasay ahaayeen. Aanu isku qabsannay shaqaalihii in la qoro la diiday, la saxeexay. Wejiga labaadee kale wuxuu ahaa komishineer komishineerada ka midihii wuxuu sameeyey Markii shaqaalaha la qaadanayay, shaqaalaha kharash badan baa kaga baxa komishanka. Waa loo safraa, gobolladaa loogu tagaa, waa loo habeen dhaxaa, imtixaan baa laga qaadaa, xisbiyadaa la kharash gareeyaa, waa laga ansixiyaa. Komishineer komishineerada ka mid ihi wuxuu sameeyey inuu in alla intii ama uu garanayey ama ay isku beesha ahaayeen uu ku yidhaaho ha soo codsanina. Dabeedna dadkii, waxaan ka hadlayaa dadkii hore noo shaqayn jiray ee gobollada joogay, dabeedna dadkii ma soo codsan, dad kalaa soo codsaday, dad kalaa interviewgii galay, xusbiyadii baa approve gareeyey. Markii intaasu dhacday, halka la iskula soo noqday, qaylaa kacdo, waxaa la yidhi dadkii hore, dee dadkii hore ma soo codsan, imtixaanna may gelin, xusbina ma fasixin, xagguu ka soo gelayaa? Muwaadan imtixaan galay oo ku guulaystay baa joogee, maxaad kan ku eryeysaa ee midaan sooba codsan iminka u keenaysaa? Arrintaa mura badan baa ka dhacay. Markii aan daba galay ee aan arrintii raadiyey, markhaatiyana waa u sameeyey, raggii oo dhan weydiiyey, waxaan soo xaqiijiyey in nin walba telefoon inta loo diray la yidhi waxbaa soo xaraysan. Ujeeddaduna ahayd, anigu dee markii dambe saan u fahmay, ujeeddadu ahayd marka dadkaas soo xiraysa waayaan, dadkan kalena ha la diido, dad la wato waa danniga, dad la wato oo gaar ah in marka meesha la soo geliyo la hebel baan ku qoray. Halkaana qaylaa ka dhacday. Nimankaas waan diidey aan soo xeraysan, shaqaale lagu dari maayo baan ku lama saxeexayo. Marka taasuna waxay ahayd arrimaha dhacay.
Mudane guddoomiye, murankii muddu soo taagnaa komishinka dhexdiisa, sidaad uba ka dhawaajisay iscasilaadaada iyo
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.